Shidaalka iyo gaaska adduunka meelaha ugu badan oo laga soo saaro weeye. Qodobka labaad oo saameynta ku leh oo keenaya in khilaafkiisu soo laalaabto waxaa weeye strategic locationka uu ku yaallo. Meel muhiim ah ayuu ku yaalaa, ubucda caalamka ku yaalaa. Wuxuu isku xiraa gobolkan Bariga Dhexe saddex qaaradood oo waaweyn. Markaa fiirisid, Cabdiqaadirow, Asia, Africa iyo Yurub ayuu isku xiraa. Qodobka labaad marka waa strategic locationka uu ku yaallo. Waxaa kaloo ayadana ka mid ah waxyaabaha khilaafkiisa soo celceliya diinta, wax ku salaysan diinta. Saddex diimood oo waaweyn baa ku hardamaya. Waxaa soo dedejiyey oo ugu weyn baa la oran karaa wixii la oran jiray Duufaan al Aqsa, nimankii Xamaas 7dii Oktoobar weerarkii ku qaadeen Israa'iil ay dalladaha adeegsanayeen. Duulaankaasi Israa'iil waxay ka aragtay khatar weyn inay kusoo socoto. Wixii maalintaa ka dambeeyey, duulaankii ku qaaday Xamaas iyo burburintii ilaa 2023dii ay ka waday baa halkan la soo gaaray. Marka taas waxaa la oran karaa ahdaaftii dagaalka ilaa iyo hadda wax uga suurta galay ma jiraan, waxayna ku dhow yihiin inay ku fashilmaan runtii.
Ma la isdhihi karaa Iiraan baa isdhiibaysa, mise waxaa la isdhihi karaa huwantiibaa ahdaaftii ay lahaayeen ka tanaasulaysa?
Dalka Khaliijku waxaan dhihi karnaa, marka laga soo tago labada daraf ee dagaalamaya, waa dhibanaha koowaad, dhibanaha koowaad ee dagaalka weye. Siyaasadda reer galbeedka guud ahaan iyo Maraykanku ay ka leeyihiin mandiqada Bariga Dhexe waxaa ka mid ah dalalka mandiqada degan laba siyaasadood mid inay sameeyaan. Laba siyaasadood, laba qodob mid bay u isticmaalaan. Siyaasadda koowaad waxaa la yihahdaa tahmiish, oo waxaa macnaheedu yahay dalkaas inuu noqdo dal Maraykanka la siyaasad ah, aan ka hor imaan reer galbeedka, afkaartooda aan diidin, inuu sidaa noqdo waddanku. Waa siyaasad ay ka leeyihiin. Hadduu sidaa noqon waayo, waxay u isticmaalaan siyaasad kale oo la yihahdo tahshiim. Tahshiim waxaa weeye waa in la burburiyo aslan, sida Ciraaq lagu sameeyo oo kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayo Ustaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah macalimiinta gobolka Mudug. Ustaadka waxaan wax ka weydiin doonaa ama ka wareysan doonaa xaaladda Bariga Dhexe ka taagan iyo dagaalada kasoo cusboonaaday, maadaama uu muddooyinkii dambe uu isha ku hayay, islamarkaasina uu wax ka qorayay xaaladda Bariga Dhexe. Ugu horeyn, Ustaad Cabdiraxmaan, soo dhawow, kusoo dhawow wareysigan.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdiqaadir, waa dhowahay, waana kaaga mahad celinaya runtii martigelintaada iyo soo agaasimidaada barnaamijkan. Waxaan kaloo salaamayaa dadka kugu xiran bulshada nooc kasta yihiin, waana dhowahay.
Ustaad, aad baa umahadsan tahay. Bariga Dhexe in muddo ah waxay ahayd meel xaalada ka taagan yihiin dagaalo, dhibaatooyin, ilaa Soomaalidu ay gaartay inay halays u noqoto oo dhahdo xaaladdu waa Bariga Dhexe. Qofkii xaaladdu ku xuntahay uu dhaho war xaaladeedu waa Bariga Dhexe. Maxaa meeshaas dagaaladaas iyo kusoo celceliyey? Inteese la isku dhahaa Bariga Dhexe?
Cabdiqaadir, aad baa umahadsan tahay. Waa su-aal muhiima runtii. Qofku intuusan maaragtay Bariga Dhexe ka hadla, inuu horta bal marka hore sawir ka haysto. Dad badan baa wax laga yaabaa Bariga Dhexe inay iska maqlaan, laakiin aysan faham weyn ka haysan. Location ahaan, Bariga Dhexe waa erey juqraafi siyaasadeed ah oo dhul iyo wadamo badan oo isku tegey loo isticmaalo. Ma laha khariirad caadiya oo la aqoonsan yahay, khariirad caadiya oo rasmi ah oo maababka adduunka ka mid ah ma aha, laakiin waxaa loo isticmaalaa galbeedka Asia, wadamadan galbeedka Asia dhankeena soo xiga iyo dalal ka mid ah waqooyiga Africa, laga soo bilaabo Iiraan, xagga markii la aado Ciraaq iyo Suuriya, xagga markii lasii aado Turkiga, Lubnaan, Israa'iil, xaggan soka markii lasoo aado dalalka Khaliijka, dhankan ay usoo xigto Yeman iyo Cumaan iyo xagga ay ka xigaan. Xagga kale markii la aado wadamada waqooyiga Africa, waxaa soo hoosgelaya oo la duruufa Suudaan iyo Masar. Waayadan dambe hadda waxaa moodaa, maadaama Bariga Dhexe uusan maab hadda caadi oo la aqoonsanyo rasmi uusan ahayn, in ay kusoo biiri karaan xaaladda hadda siyaasadeed marka la eego iyo siday wax ku socdaan, Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Etoobiya marka la fiiriyo hadda muranbadeedka iyo ishaysiga iyo waxyaabaha hadda kasoo cusboonaaday. Marka guud ahaan wuxuu noqonayaa galbeedka Asia iyo dalal ka mid ah waqooyiga Africa. Bariga Dhexe saa sheegtay weeyo, mahmaha Soomaalida u noqday in la yidhaahdo xaaladdu markay xun tahay inuu Bariga Dhexe marasaa. Runtiina waxyaaba badan baa sabab u ah gobolkan in ishaysigiisa iyo hardankiisa uu aada usoo laalaabto. Waxaa kow ka ah qodobada saameynta ku leh oo keenay ishaysigiisu inuu aada u bato. Gobolkan wuxuu leeyahay khayraad dabiici ah oo hadday noqoto shidaalka iyo oyalka iyo gaaska, meelaha ugu badan caalamka shidaalkiisa laga soo saaro weeye.
Baasal u noqonayaa in soo laalaabto.
Ha, inuu soo laalaabto, ha. Khayraad badan buu leeyahay runtii, oo wuxuu ubuuc yahay shidaalka iyo gaaska adduunka meelaha ugu badan laga soo saaro weeye. Qodobka labaad oo saameynta ku leh oo keenaya in khilaafkiisu soo laalaabto waxaa weeye strategic locationka uu ku yaallo. Meel muhiim ah ayuu ku yaalaa, ubuucda caalamka ku yaalaa. Wuxuu isku xiraa gobolkan Bariga Dhexe saddex qaaradood oo waaweyn markaa fiirisid, Cabdiqaadirow: Asia, Africa iyo Yurub ayuu isku xiraa. Waxaa ku yaala marino istaraatiiji ah oo adduunku haddii uusan jirin marinadaas aysan jirin adduunku uusan isku gudbeen, oo saddexdaa qaaradood oo waaweyn isku xira. Marinkan hadda aad caanka u noqday dagaalkan dhexdiisa oo marinka Hormus baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Baabulmandab iyo kanaalka Suweys. Marka booska ubuucda caalamka oo uu ku yaalo oo caalamka uusan isku gudbi karinba haddii uusan gobolka Bariga Dhexe uusan marin, ayadana waa ka mid qodobada keenay inuu ishaysi noqdo gobol aad la isugu haysto, khilaafaadkiisu soo noqdaan uu noqdo. Qodobka labaad marka waa strategic locationka uu ku yaalo. Waxaa kaloo ayadana ka mid ah waxyaabaha khilaafkiisa soo celceliya diinta, wax ku salaysan diinta. Dadka ugu badana gobolka ku nool waa dad muslimiin ah. Caalam islaam marka la yidhaahdo waa gobolka qofka maankiisa kusoo dhacay. Waxaa kaloo jira oo hadda kusoo biiray niman Yahuuda soo degay 1948-dii oo la keenay, oo waa diinta labaad oo iyaduna hadda gobolkan saameynta ku leh. Waxaa kaloo jira diinta saddexaad oo iyaduna ugu badan oo waxaa weeye hadda lugta ku leh, waa Kristanka, oo qolyahan Kiristanka iyo reer galbeedku ay Yuhuudda ay ku ilaalinayaan meeshaas. Marka qodobkaasna waa qodob kaloo muhiima, waa diin buu la xiriiraa, saddex diimood oo waaweyn baa ku hardamaya. Qodobka saddexaad waxaa weeye xuduudo uu dhigay gumaystihii wixii dagaalkii labaad adduunka dambeeyey, xuduudaha wadamada hadda loo sameeyey, xuduudahaasoo aan ku salaysnayn qoomiyad, oo waxaa laga yaabaa qoomiyad sida Soomaalida oo kale ah in dhowr dal lagu kala daray. Marka ayagoo raadinaya inay dib isku helaan oo dal noqdaan, sida hadda Kurdidoo kale Ciraaq bay ka mid yihiin, Suuriya ka mid yihiin, Iiraan bay ka mid yihiin, Turkiga ka mid yihiin. Waa dad la kala tuuray. Waa aragtay marar badan bay dal kastoo ay ka mid yihiin rabshad iyo inay ayagu dib u helaan ka abuuraan. Marka xuduudahaasoo ayaguna qoomiyado aan lagu salayne, markii gumaystihii Ingiriiska iyo Faransiiska iyo baa u badnaa, qaab waxay u sameeyeen aan loogu talagelin in lagu kala baxaba oo dadku ishaysi ku jiray. Waa qodob kale. Waxaa kaloo ka mid ah qadiyadda Falastiin iyo Israa'iil, oo ilaa intii Israa'iil meeshaa lagu beeray ama Yuhuudda meeshaa lagu beeray aysan Falastiin dal la aqoonsan yahay aysan noqon, Israa'iilna aan loo sameyn xuduud ay ku eg tahay oo maalin walba ay iska soconayso, qoladaasna muqaawamo iyo iska caabin ay ku jiraan. Waa qodob kale colaadda Falastiin iyo Israa'iil oo iyaduna daba dheeraatay hadda 75 sano marasa. Qodobkan isleeyahay wuu ugu dambeeyaa waxaa weeye, maadaama uu sidaa gobol muhiim ah u yahay, waxaa faragelin kule quwadaha waaweynaa caalamka, oo qolo walba waxay doonaysaa inay maaragtay meeshaas ay saameyn ku yeelato. Marka saasa waxaa isleeyahay wuxuu u noqday gobol ishaysigiisu aada u badan yahay runtii.
Ustaade, dagaalka hadda socda maxaa soo dejiyay baan isdhihi karnaa?
Dagaalka hadda socda horta dalkan Iiraan baa lagu soo qaaday, oo waxaa ku soo qaaday oo ku duulay Maraykanka oo isku arka quwadda caalamka inuu yahay, Israa'iil oo dabada ka riixaysa oo ayadu dagaalkaas la aaminsan yahay in ay Doorka ugu badan ku lahayd. Waxaan isleeyahay dagaalkaas hadda waxaa soo cusbooneysiiyey oo hadda soo dedejiyey Iiraan oo noqotay awood aan la dhayalsan karin runtii, oo gobolka awoodaha ugu waaweyn ka mid ah, oo awoodeedii laba jibaarantay oo maalinba maalinta ka dambeysa awooddeedu sii laba jibaarmayso. Arrintaas waxay caqabad ku tahay gobol, dal weyn oo aan Israa'iil ahayn oo xoog yeesho oo mandiqada ku yaalla. Wuxuu caqabad ku yahay Israa'iil buu caqabad ku yahay ilaalinteeda, maadaama Israa'iil meesha lagu ilaalinayo dal yar, dadkiisu yar yihiin, nimankan Yuhuudda meesha lagu ilaalinayo dal muslina oo xoog leh hadduu soo baxo waa caqabad. Marka qodobkooda waxa weye Iiraan oo awood yeelatay, taasoo caqabad ku noqonaysa ilaalinta Israa'iil. Barnaamijka nuclearka Iiraan oo runtii in badan la hadalhayay oo Maraykanku ku dheganaa in Iiraan ay noqoto quwad nuclear ah. Sidoo kale Iiraan awooddeeda waxaa ka mid ah inay samaysatay waxa la yidhahdo mixwarul muqaawama ama wakiilo gobolka ay ka samaysay, kooxo u dagaalamo oo fikirkeeda qaba. Iiraan badanaa waxaa u ah hadaf oo maaragtay ajandayaasheeda ugu waaweyn ka mid ah la coleytanka Maraykanka iyo Israa'iil. Marka qolyo waxay samaysatay garba u ah oo mixwarul muqaawama la yidhahdo. Waxaa kaloo la yidhahdaa adrica ama wakiilo. Waxaa ka mid ah Xashadu Shacbiga qolada la yidhahdo oo Ciraaq ka dagaalama, Xuutiyiinta Yaman, nimankan la yidhahdo Xamaas, Xisbullah Lubnaan, qolyahaasoo ayaguna xoog yeeshay oo Iiraan la feker ah waa iyaduna saameyntooda u badatay. Waxaa soo dedejiyey oo ugu weyn baa la oran karaa wixii la oran jiray Duufaan al Aqsa, nimankii Xamaas 7dii Oktoobar weerarkii ku qaadeen Israa'iil ay dalladaha adeegsanayeen. Duulaankaasi Israa'iil waxay ka aragtay khatar weyn inay kusoo socoto. Wixii maalintaa ka dambeeyey duulaankay ku qaaday Xamaas iyo burburintii ilaa 2023dii ay ka waday baa halkan la soo gaaray. Runtii waxaa la oran karaa waxa ugu weyn oo qarxiyey xiisadaada Bariga Dhexe ka taagan waa 7dii Oktoobar, howlgalkay sameeyeen nimanka la yihahda Xamaas oo Duufaan al Aqsa ay u bixiyeen. Dagaalkaas ay Xamaas ku qaadeen, Qase ku galeen. Waxaa ku xigay dagaalkii 12-ka maalmood socday, waxaa ku xigay kan, ayadana waa qodobka ugu weyn. Waxaa kaloo iyaduna jiro oo qolayaha wax falanqeeya ay aada u sheegayaan, waxaa jira, Cabdiqaadir, waxa la yidhaahdo lacnatu ciqdi thaamin, oo ah inkaarta 80-ka. Nimanka Yuhuudda ah boqortooyooyin hore oo caalamka ay samaysteen iyo dowlado hore oo caalamka ay samaysteen sidaa hadda oo kale waxay ku burbureen markay marayeen 80-ka, 80 sano markay tisnaayeen bay burbureen. Marka waxaa jidha hadda hadalhayn iyaguna aamineen, dadkuna kusoo celceliyeen, oo ah Israa'iil hadda maanta 1948dii marka laga soo xisaabiyo maanta 75 sano iyo dheeraad waaye.
5 sano u hadhay.
5 sano u hadhay. Marka iyaga laftigooda aaminsan, dadkuna way hadal hayaan in waktigay burburi lahaayeen ay soo dhawaatay. Marka waxay rabaan khatar kasta oo ku hareeraysan inay iska fogeeyaan.
Oo ka hortagaan burbur.
Ha, waxyaaba la aaminsan yahay weeye. Lacnatu ciqdi thaamin baa la yihahdaa. Haddaad baadhid waa helaysaa xogteeda, ayadana way jirtaa. Marka qodobadaasoo laisku gegeeyey waxaa la rabaa marka in ammaan ay dareento Israa'iil, saasaa soo dedejisay.
Awoodaha labada daraf, Iiraan iyo Israa'iil, ee gobolka Maraykan haddaan halkaas dhigno, isagu waa gurmad buu qolo u yahay ama garab u yahay.
Aad iyo aad.
Bal sawir guud ka naga bixi.
Wallaahi niyon, Israa'iil haddaan ku hormaro, horta waa dal runtii awood nuclear ah. Waxaa weeye wadamada adduunka nuclear weaponka haystay ka mid tahay. Waa wadan ku tiirsan awoodda ugu weyn adduunka maanta, Maraykan isku tiirinaya oo isku hadlaynaya. Waa wadan dhaqaale ahaan xooggan. Hubka ugu dambeeya Maraykanku sameeyey, diyaaradaha ugu casirsan caalamka oo kuwa hadda raadaarka ka dhunta laleeyahay F-35ka iyo wadamada uu ka gaday, wadanka keliya uu ka gaday wey Maraykanku Israa'iil.
Marka waa awood runtii weyn oo aad maaragtay loo rabo inay noqoto awoodda keliya ee mandiqadda. Marka la yidhaahdo Iiraan waxay noqotay dalka labaad kadib burburka Ciraaq, waxay noqotay dalka labaad ee ugu awooda badan mandiqadda. Runtii tira ahaan marka la fiiriyo way ka badan tahay Israa'iil. Saameynta uu gobolka ku leeyahay Israa'iil waa ka badan tahay, waata hadda sheegaynayo wakiilo iyo kooxo u dagaalama oo afkaarteeda aaminsan bay leedahay. Israa'iil ma leh. Waxay leedahay awood aysan Israa'iil lahayn oo ah gantaaladan hadda laga yaaban yahay oo balastiga ah, hypersonic-ga ah, oo maalinba maalinta ka dambeysa shacnigoodu la yaabayo waa leeyihiin. Waa awood kale. Waxay quudaraynayaan inay noqdaan awood nuclear oo maaragtay ilaa hadda waxaa laleeyahay 60% in ay tarmiyeen uraniumtii nuclearka noqon lahayd. Marka halkaa marka la fiiriyo waa awood aan la dhayalsan karin runtii. Waxay kaloo la soo baxeen inta hadda dagaalku socday diyaarado drones ah oo runtii qaabkii dagaalku u socday wax badan ka bedelay, oo raqiis ah, oo gantaaladii difaaca oo hantida badan ku fadhiyey, malaayiinta doolar ku fadhiyey, waxaa weeye barteeda ugu tegay, khasaare dhaqaale oo xoog leh ku noqday runtii Maraykanka iyo Israa'iil. Marka la eego labada dal horta waa sidaas, laakiin waxa hadda kala rajaxaya runtii oo hadda Iiraan adkaysi iyo harjad iyo dagaal bay ku jirtaa, laakiin ma haysato wax garab ah. Halkaasun baa looga leeyahay mooyaane, laakiin waa laba awoodooda runtii aada isugu dhow marka la fiiriyo mandiqada Bariga Dhexe.
Trump iyo Netanyahu maxaa la is dhihi karaa way gaareen hadafkii ay dagaalka lahaayeen?
Horta dagaaladan oo kale caalamiga ah markii hadda la fiiriyo, waxaa la yidhaahdaa ahdaafta dagaalka loo galay qoladii gaadha ama qoladii ahdaaftii markaas ay u dirirayeen hesha baa adkaatay. Ahdaafta ugu waaweyn oo horta Trump iyo Netanyahu ay dagaalka u galeen waxaa ka mid ah kow waxaa la dhaho regime change, inay nidaamka Iiraan bedelaan oo nidaam ayaga la jaan qaadaya inay meesha keenaan. Waxaa ka mid ah inay ku andacoonayeen inay burburin doonaan awoodda gantaalaha Iiraan. Waxaa ka mid ah in ay ku andacoonayeen in Iiraan ay samaysanayso hub nuclear ah oo ay taa ka hortegayaan. Waxay ku dareen in Iiraan isdhiibto. Qacdii horeba markii madaxdii la dilay waxay ku andacoodeen Iiraan ha isdhiibto. Ilaa haddana waxaas ahdaaftaas hadda aan sheegay wax la gaaray ma jiraan oo wax uga suurta galay ahdaaftaas runtii ma jiraan. Bale waxaa la oran karaa wax ugu dhow hadda maanta ay sheegan karaanoo guula waa inay saraakiil badan iyo madax badan oo Iiraana ay dileen. Weliba ninkii la oran jiray Murshid il Aclaa, ninka la yihahdo Cali Khamenei, ninkaas inay dileen inay ku faanaan. Laakiin waxaa la leeyahay marka la fiiriyo khaladka ugu weyn oo jiyo siyaasi ah oo ay galeen Israa'iil iyo Maraykanku waa inay dileen baa layidhi ninkaas Cali Khamenei. Sababtuna waxaa weeye ninkaas ma ahayn keliya hogaamiye siyaasadeed ama madaxweyne dal ma ahayn, wuxuu ahaa nin intaa ka weyn, hogaamiye diimeed buu ahaa oo saameyn ku leh dad aad u fara badan oo Shiico ah oo gobolka degan. Waa nin saameyntiisu gaarsiisan tahay inuu hogaamiye diimeed iyo shiikh u ahaa dad markay ugu yadhahay 250 milyan ah oo Iiraan keliya xataa aan ahayn, teer iyo Azerbaijan iyo Ciraaq iyo Suuriya iyo wadamadan Khaliijka kulli Shiica ku nool wadaad ay ka dambeeyaan hogaamiye diimeed uu ahaa. Marka laga reebo Falastiin iyo Masar, Cumaan iyo Imaaraadka baa ugu yar, inta kale wadamada Shiica percentage number fiican bay ku degan yihiin. Marka nin saameyntiisu ilaa intaa gaarsiisan tahay, ilaa Bakistan ilaa Hindiya, nin dad taabacsan oo diin ahaan u taabacsan buu ahaa. Marka khubrada ciidanka iyo saraakiisha Maraykanka kuwo badan baa waxay aaminsan yihiin inuu ahaa khalad weyn oo la galay in ninkaas la dilo. Sababta waxaa weeye wuxuu noqday Shidaal buu noqday Iiraan ay ku dagaal galaan oo shacabka ku garab istaagaan oo Maraykan lagula dagaalamuu noqday. Waxay leeyihiin ninkii shahiid baa ka dhignayo, nin 86 sano jira. Runtii cimrigiisu waa nin cimrigiisu gabagaba ahaa weeye. Marka Soomaalida dhaqankeeda markaa fiirisidna, dagaalada Soomaalidu galaan ninka noocaas oo kale ah oo waayeelka ah lama dilo. Waayo waxaa weeye dee waa nin tiisiiba ay dhammaatayoo ceeb unbaa kaa raacasa iyo Birmageeda la yihahdaa, waa garanaysaa.
Birmageeda.
Marka ninkaas waxaa laleeyahay hadda inta dagaal ku socdo waa khaladka ugu weynaa oo ay galeen buu ahaa runtii. Wixii ay ku khatimi lahaayeen oo ay markay dagaalka lacala ku guuleystaan ay u dambaysiin lahaayeen bay usoo hormariyeen, Bay ku bilaabeen.
Bilaabeen.
Marka taas waxaa la oran karaa ahdaaftii dagaalka ilaa iyo hadda wax uga suurta galay ma jiraan, waxayna ku dhow yihiin inay ku fashilmaan runtii.
Ma la isdhihi karaa Iiraan baa isdhiibaysa, mise waxaa la isdhihi karaa huwantiibaa adhaaftii ay lahaayeen ka tanaasulaysa?
Aad iyo aad waa su-aal fiicana meesha ku jidha, waana waxa hadda aadka maanka loogu hayo runtii. 22 beri oo hadda dagaal ku socdo. Siyaasadda reer galbeedka guud ahaan iyo Maraykanku ay ka leeyihiin mandiqada Bariga Dhexe waxaa ka mid ah dalalka mandiqada degan laba siyaasadood mid inay sameeyaan, laba siyaasadood laba qodob mid bay u isticmaalaan. Siyaasadda koowaad waxaa la yihahdaa tahmiish, oo waxaa macnaheedu yahay dalkaas inuu noqdo dal Maraykanka la siyaasad ah, aan ka hor imaan reer galbeedka, afkaartooda aan diidin, iska degan, wax dhiba aan ku ahayn, sida Sacuudiga iyo wadamada Khaliijka badankooda iyo isheeg Bakistan iyo wadamo maaragtay aan caqabad ku ahayn Maraykanka iyo reer galbeedka. Inuu sidaa noqdo wadanku waa siyaasad ay ka leeyihiin. Hadduu sidaa noqon waayo, waxay u isticmaalaan siyaasad kale oo la yidhaahdo tahshiim. Tahshiim waxaa weeye waa in la burburiyo aslan, sida Ciraaq lagu sameeyo oo kale. Waddankaas hadduu siyaasadda Maraykanka iyo reer galbeedka la jaan qaadi waayo, in gebigiisaba meesha laga saaro. Iiraan afkaartii Maraykanka iyo reer galbeedkana waa diid. Waxaa hadda loo socdaa in la burburiyo oo lagu sameeyo tahshiim, in lagu sameeyo la burburiyaa loo socdaa, iyadoona taasi hortaagan tahay oo diidan tahay. Marka aniga markaan fiiriyo ilaa hadda u malayn maayo in arrintaas ay dhowdahay si sahlan. Nimankaas niman isku dhiibiya ma aha, waa niman taariikh ahaan marka loo fiiriyo aad u mayal adag, ayagoo cusub oo 1979-kii markii ay yimaadeen kacaanka Xarasu Thawriga uu wadanka qabsaday, iyagoo cusub oo aan weli isla qabsan bay waxay galeen dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan oo 8 sano socday, oo Maraykanka iyo Midowga Sofiyeet oo xilligaa labada awoodooda adduunka ugu weyn ahaa labaduba ay Ciraaq taageerayeen iyo waddamada Khaliijkuba bay ka soo gudbeen. Waxaa keliya oo markaas taageerayay Israa'iil hadda maanta ay isdirirayaan, oo markaa waxay ka fiirinayeen Sadaam Xuseen iyo Israa'iil baa xilligaa col ahaa. Iiraan waxaa taageeray marka Israa'iil, oo waxay u taageertay jacayl jeceshahay ma ahayne, cadowgaaga waxaa la dhihi jiray cadowgaaga cadowgiisi waa saaxiibka ah. Midowga Soofiyadii Maraykanku labadu waa kasoo horjeedeen. Maraykanka siyaasad ahaan waa diidanaayeen, Midowga Sofiyeetna dagaal baa wuxuu uga socday Afghanistan, oo ayaguna niman wadaada ah haystaan, nimankaana niman wadaada bay ahaayeen. Waxay milaynayeen inay isku mid noqon doonaan oo labaduba aysan la jaan qaadi doonin. Marka niman aad u adkaysi badan weeye. Waxaa kaloo hadda saacidaya oo aad u caawinaya dagaalka dhexdiisa Khaliijka oo noqday meel nugul oo jilicsan, oo Maraykanka markii la raba in culays la saaro la qabto. Markii xaaladdu ku adkaatay Iiraan oo goobahooda muhiimka ah iyo ceelasha shidaalka iyo ceelasha gaaska iyo marka waxyeelo la gaarsiiyo, ina iyaguna tamartii Bariga Dhexe iyo Khaliijka ay taabanayaan oo Maraykanka halkaa lagu cusleysiinayo. Waxaa kaloo saacidaya dhaqaalihii adduunka iyo suuqyadii tamarta caalamka oo kacay, oo dagaalka dartiis u kacay, oo mar kastoo dagaalku sii xoogeysto culaysku uu badanayo, arrintaasna ay kusoo laabanaysa Maraykanka. Marinka Hormuz oo ay gacanta ku dhigeen oo runtii aad isna u saaciday, oo ilaa hadda uu yahay kaarka ugu badan ay isticmaalayaan inay ku guuleystaan inuu noqdo xiritaanka Marinka Hormuz. Marka waxay tahay arrintaas, waxay ila tahay in lagu fashilmi doono, aysan Iiraan si sahlan isku dhiibi doonin.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Waxaa aada loola yaaban yahay nimanka intaasoo jabaa la gaarsiiyey, madaxdii iyo mas-uuliyiin sarsare laga dilay, Oo ilaa iminka haddana aan isdhiibayn. Maxay uga duwan yihiin Iiraan quwadaha kale ama nidaamyada kale ee ka jira adduunka?
Qaabka macnaha ay u dhisan yihiin dowliga ah.
Dowladahan.
Horta runtii nidaamkaas runtii aniga si gaar u soo jiitay oo qaabka nimankaas ay u dhisan yihiin, ayagoo madaxdoodii la laayay oo loo wax macnaha daldaloola looga laayahay. Horta qaabka nimankaas ay u dhisan yihiin, dowladdooda u dhisan tahay, ilaa toddoba qaybood, ilaa toddoba hay-adood oo waaweyn bay leeyihiin oo haykalka dowladnimada u dhisan yihiin. Waxaa ugu sarreeya waxaana ay dhahaan Murshid il Aclaa, oo booskii u hayay Cali Khamenei, haddana ay u doorteen ninka la yihahdo Mujtaba oo wiilkiisii ah. Murshid il Aclaa waa hogaamiyaha dhanka siyaasadda ugu sarreeya. Wuxuu kaloo leeyahay, waxaa kaloo loo yaqaanaa alweliyu alfaqiih, xagga diintana waa ninka ugu sarreeya. Waa hogaamiye siyaasadeed iyo hogaamiye diimeed labadaba. Awoodihiisa waxaa ka mid ah, wuxuu soo magacaabaa dhammaan xilalka ciidamada xarasa sawriga, ilaalada kacaanka waxaan ay dhahaan IRGC, kuwa loo soo gaabiyo ciidamada ilaalada kacaanka. Saraakiisha ciidamada dhan asagaa magacaaba. Hay-adda sirdoonka saraakiisheeda asagaa magacaaba. Booliska, muasasaadka amniga isagaa magacaaba. Iclaamka iyo isgaarsiinta isagaa mas-uulka ah oo mas-uuliyiinteeda magacaaba. Garsoorka wadanka ama qaadiga ugu sarreeya asagaa magacaaba. Marka taas waa hay-adda koowaad, waa murshidka sare ama maaragtay hogaamiyaha ruuxiga dalka. Waxaa ku xiga ri'aasatuljumhuuriya waxa la dhaho, oo waa madaxweynihii iyo xukuumaddii iyo golihii wasiirada. Ayagu waa lasoo doortaa afartii sanaba mar, shacabkaa soo doorta. Madaxweynaha laba jeer baa la dooran karaa, ka badan lama dooran karo. Waxa uu qabtaa asagu marka madaxweynaha iyo xukuumaddu shaqada maalinlaha ah ee dowladda. Waxay maamulaan dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada iyo siyaasadda arrimaha dibadda, oo murshid il aclaa aan sheegaya hadda, hogaamiyaha ruuxiga uu asna la leeyahay oo siyaasadda arrimaha dibadda. Waa hay-adda labaad marka, riyaasatu jumhuuriya. Midda saddexaad waxaa weeye baarlamaan bay leeyihiin, waxaa la dhaho Majlisu Shura Alislaami. Baarlamaan bay leeyihiin, waa lasoo doortaa afartii sanaba mar. Shaqadooda waxaa weeye sharci dejinta iyo ansixinta miisaaniyadaha iyo dabagalka iyo la xisaabtanka xukuumadda iyo waxaas ayagana qabtaan. Waxaa afreeya waxay leeyihiin majlis la dhaho Majlisu Siyaanati Dastuur, majliska ilaalinta dastuurka. Waa 12 xubnood. Lix ka mida waxaa soo magacaaba hogaamiyaha ruuxiga, murshidkaa soo magacaaba. Lix ka midana waxaa keena qaadiga. Waa niman sharci yaqaano ah, oo niman sharci yaqaana ah waxaa weeye waxaa soo magacaaba qaadiga, waxaana la horgeeyaa baarlamaanka oo sidaasaa lagu ansixiyaa. Marka majliskaasna waxaa la yihahdaa Majlisu Siyaanati Dastuur. Waxaa shaneeya oo qeybta shanaad ah Masiix alyahuudi, oo aan ahayn Masiix Nebi Ciise aan ahayna kale bay raadinayaan. Marka qolyahan shiicada laftigooda waxay aad u hadalhayaan soo bixidda Mahdiga. Marka xagga marka la fiiriyana waa dagaal diimeed haddaba markaa fiirisid. Marka Israa'iisha weyn waa qorshe noocaas oo ay rabaan haddaysan tabari u run sheegin inay gaaraan.
Dalalka Khaliijka maxaa iyaga la gudboon? Door noocaa bayse ku leeyihiin dagaalkan socda? Maxaase la gudboon maadaama ay dhexda u galaan laba cadow ishaya?
Aada iyo aad, aada iyo aad. Horta dalalka Khaliijku waxaan dhihi karnaa, marka laga soo tago labada daraf ee dagaalamaya, waa dhibanaha koowaad, dhibanaha koowaad ee dagaalka weeye. Sababta waxaa weeye nimankan Khaliijka, waddamadan Khaliijka waa niman dhaqaala haysta. Horta shidaalkan iyo tamartan iyo gaaskan iyo waxaas iska biishaan oo dhaqaalo badan ka soo galaa. Awood ciidan ma samaysan iyo awood military midna. Maraykanka wuxuu yidhi anaa ilaalinaya oo meesha ilaalinaya oo Shidaalkiina iska qota.
Shidaalkiina iska qota.
Saldhigyuu ku samaystay marka, saldhigyo military buu ku samaystay. Nimankaa lacag bay iska haysteen. Maraykanka wuxuu lacag fara badan uga qaadaa, trillions, inuu ilaalin doono.
Bilowgii dagaalka waxaa la sheegaa inuu wargeliyey oo heshiisyada markii wadan uu wadan kale ka samaysanaya xarun military, waxaa ka mid ah haddii uu xaruntaas wadan kale uga duulayo inuu u sheego. Wadamo uu wargeliyey baa jira, sida Sacuudiga iyo bay leeyihiin Masar oo kale iyo in Iiraan lagu duuli doono. Marka iyagu markaa waxay malaynayeen in Iiraan ay sahlan tahay oo si sahlan lagu tuuri doono oo lagu burburin doono. Marnaba ma soo dhigan in ayagu ay noqon doonaan dhibanaha koowaad. Sababta ay Maraykanka hadda gacanta uga qaban layihiin dhibka uu ku jiro ama dagaalka uu ku jiro ayaga dhibta ku ahna, waxaa qeyb weyn ka ah inay iyaguba ka mid ahaayeen dadkii Maraykanka dagaalka geliyey oo inuu Iiraan weeraro. Hadda waxyaabaha dagaalka qaboojinaya ama hadba saameyntiisu markii kacdaba qaboojinaya waxaa ka mid ah markii Iiraan la weeraro, ay Khaliijka kululeyso, dhaqaalaha caalamka kor u kacaba, waa la joojinaya, naga daabay leeyihiin. Marka runtii in ay dagaalku ay dhexdhexaadyo ka noqdaan oo dhibkaas hadda ay nabadoonna ka noqdaan ma ahane, wax kaloo u furan runtii ma jirto. Laba awoodood baa isku haya meesha oo waaweyn. Waxaa jira marka labada awoodood mid way ku khasban yihiin inay aqbalaan oo waa Israa'iil. Maraykanka baa ku khasbaya inaysan Israa'iil ka didin, ay aqbalaan Israa'iil. Awoodna waa awood ay ku khasban yihiin inay la diriraan oo waa Iiraan. Marka nimankaas waxaa moodaa door weyn inaysan meesha ku lahayn, laakiin ilaa xad waxay ka qayb qaadan karaan in ay, maadaama dhib badan uu kasoo gaaray halkaas dhaqaalahoodii, inay bal dhexdhexaadinta qayb weyn ka qaataan. Dhibaatada kaloo haysata waxaa weye nimankaas midnimo ma jirto. Waxaa kaloo jira qoysas bay u badan yihiin maamuladoodu, qoysas, dad boqortooyooyin, qoysas oo meesha lagu ilaaliyo oo Maraykanku ku ilaaliyo. Marka dagaalkoo sii socdaa waxay halis ku tahay xataa jiritaankooda, sida Baxrayn oo kale. Hadda dagaalka bilowgiisii hore dhib badan baa soo gaaray. Saldhigga ugu weyn ba Maraykanku ku lahaa waa la burburiyey, maamulkiibaa wuxuu galay qiilqiil. Marka dagaalkan wuxuuba horseedi karaa in xataa shacabku intay ku kacaan ay meesha ka saaraan, haddaysan ayagu dhexdhexaadin oo Maraykanka gacanta aysan qaban.
Soomaaliya haddaan soo aadno, Iiraan waa shiico, shiico iyo sunni baa jira muslimiinta. Dadka Soomaaliyeed faham badan kama haystaan shiicada, ilaa ay fogeeyeen oo dheheen war shiicadu waaba gaale, laba gaalaa dagaalamaysa, maxaa naga galay? Marka bal intee isu jiraan shiico iyo sunni, maxaa u dhexeeya farqi?
Horta sunni iyo shiico waa khilaaf diimeed oo caqiide ku dhisan. Xilli dhowna ma bilaaban, asalkiisu xilligii saxaabadu soo bilowdayo Shiicatu Cali iyo loo kala baxay iyo qoladii kale. Marka waa khilaaf diimeed oo halkaa kasoo bilowday. Qoladan shiicadu waa niman caqiidadooda marka la fiiriyo waxyaaba badan oo aada halis u ah oo muctaqadaad halis aaminsan. Qayb ka mid ah, qaybo daa'ifooyin ka mid ah oo culimmadu gaalaysiiyaan waa jirtaa, laakiin si guud shiicadu kulligood waa gaalo. Culimmada cid tiri ma jirto oo wada gaalaysiisay. Dawaa'if ama kooxo si gaara xag jir ah, sida Calawiyiinta iyo Ismaaciiliyada iyo kuwa maaragtay aadka ugu dhiirada saxaabada iyo caydooda iyo Cayisho iyo inay aflagaadeeyaan, qolyo noocaasa oo si gaara maaragtay loo gaalaysiiye waa jiraan. Laakiin si guud waa firqa daalla, firqo lunsan weeye, afkaar khaldan aaminsan. Laakiin marna daa'irada islaamka lagama saaro oo lama yidhahdo kulligood waa gaalo. Waaba saddex meelood oo meel marka la yihahdo islaamka adduunka baa shiica ah. Marka mar kasta oo taariikhda islaamka iyo gaaladu ay dirirayaan, mar kasta oo muslimiintu guulaystaan, waa mar aan koox koox iyo daa'ifo daa'ifo aan loo kala saarin, ayagoo sunnigoodii shiicadooda wata ay gaaladii iska dhiciyeen. Mar kastoo islaamka laga adkaadona waa mar kasta oo inta la kala bixiyey, la kala qaybiyey awoodoodii. Qoladan waa shiico, sunnigu ay la qaraacaan, qoladan waa sunni, shiicadu la garaacaan. Marka xilliga maanta lagu jiro marka la eego, waxaa loo baahan yahay in islaamku uu midaysnaado xaaladda halista uu ku jiro. Marka si guud nimankaas waa gaalo, cid taariikhda culimmada ku dhiiratay ma jiro si guud, laakiin afkaar khaldan oo aada u halisay aaminsan yihiin, waana firqo xun weeye.
Maadaama dagaal hadda ay ku jiraan Iiraan ama Shiicadu, haddii la taageero dagaalkaasi, noqon karaa in shiicanimo la taageeray?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Anugu ra'yi ahaantayda kole markaan fiiriyo iyo sida xaalku yahay, Islaamku maanta laba in loo qaybiyo baan qabaa, iyadoo aan daa'ifo iyo koox iyo aan la oranayn. Koox la yidhahdo almuqaawama oo wax iska dhicinaysa, kasoo bilow nimankan Qaza ka dagaalamaya, Yuhuudda dhibka fara badan ku haysa, ku xij nimankan maantay dagaalamaya oo dhulkoodii lagu soo duulay oo dhul islaama lagu soo duulay yahay, isdifaacaya, iyo cid kasta oo muslima oo gaalada la jihaadaysa oo iska dhicinaysa maslaxadooda dintooda in laga gaaro iska gaalada maya oranaysa, waa muqaawama, waa qolo Sunni iyo Shiicay noqon karaan. Hadda Iiraan oo Shiica iyo Falastiin oo 100% sunno ah waxay iska kaalmaystaan inay iska dhiciyaan Yuhuudda. Marka qoladaas waa qolo muqaawama la yihahdaa, gaaladii maya yidhahdeen. Qolada labaadna waa qolo dulliga qaayibay oo isdhiibay oo imbitaax waxa la dhaha sameeyey oo hoggaansamay. Marka labadaa in loo kala qaada maahan, waxaa maanta ma taraysa in dadka la yidhaha Shiica iyo Sunni iyo.
Ustaad, intaan gabagabayn barnaamijkeena, qaybihii dambe ayaan ku shaqeynaa. Saameynta dagaalka ee dalkeena Soomaaliya maxay noqon kartaa isaga?
Walaaniyow, annaga Soomaali ahaan dagaalkan wuxuu nagu saameynayaa, saameynta nagu yeelanaya waxaa ka mid ah sicirkii shidaalka iyo quuto daruuriga oo kor u kacay. Hadda waa laga dareemayaa suuqyada Soomaalida. Shay maanta suuqa qiimo ku yaalay baa berri ganacsatada waxay odhanayaan, maadaama dagaal socdo ha lagu daro. Annaguna sidaa ogtahay wax soo saar ma lihin, oo dad hadda beero fasho oo waxay soo saarteen cuna ma lihin. Wax allaala wax cunno, waxa cabno, daawo, wax kasta ay tahay waa soo dhoofsanaa. Adduunkuna hadduu dagaal galo oo la kala xirxirmo, waxaas waa go'ayaan. Ninkii wixiisa la cuni jiray baa noolaanaya, ninkii kalena markaas iyo kow bay noqonaysaa inuu wadda raadiyo. Marka dagaalkaas Ilaahay naga qaboojiyo. Hadduu sii socdo, waxaan umalaynaya xaaladdeena nololeed waa adkaanaysa, xaggaas annaga saameyn weyn nooga yeelanaya.
Marka la eego muhiimadda Marinka Hormuz uu leeyahay ama gaadiidka shidaalka adduunka, xiritaankiisa sidee ayuu u bedeli karaa, is leedahay, istaraatiijiyadda dagaalka ee Israa'iil iyo Maraykanka?
Wallahi horta Maraykan mar muhiima weeye, waana kaarka ugu badan hadda Iiraan ay isticmaalayso. Marinkaas hadda xiritaankiisu dhib badan buu soo kordhiyey. Shidaalkii caalamka iyo suuqii tamarta adduunka baa cirkaa galay. Arrintaasna saameyn bay ku yeelanaysaa Maraykanka. Maraykanku wuxuu isku arkaa quwadda adduunka inuu yahay, saameyntiisu adduunka o dhan bay gaarsiisantahay. Haddii far lagaa qabto, dee jirka inta kale o dhan waa ku xanuunaya. Maraykanka saameyntiisu wuxuu aaminsan yahay inuu adduunka oo dhan isagu uu maamulo ka yahay oo isagu maarata uu awooddiisa halkaa wada gaarsiisan tahay. Marka meel adduunka ka mid ah hadduu dhib ka jiro, waa inuu xal deg dega keenaa. Haddii kale asaga reflection ku noqonaysa, dib ugu soo laabanaysaa. Arrintan Marinka Hormuz oo xiran, suuqyada tamarta caalamka oo kaca, dalalka kale ulama sinna asagu. Saameyntiisa meesha ka baxasa awoodeed hadduu xal deg deg u keeni waayo, waana waxa ku kalifaya in ay natiijo deg dega gaaraan Maraykanku, haddii kale ay dagaalka ka baxaan. Marka marinkaasi saameyn buu ku yeelanaya Maraykanka dhaqaalihiisa. Wuxuu kaloo saameyn ku yeelanaya dhaqaalihii uu Khaliijka ka qaadi jiray oo ilaalinta uu uga qaadi jiray baa meesha ka baxaya, maadaama nimanka dhiig baxaya ay Khaliijka yihiin. Marka saameyntaasuu adduunka ku yeelanayaa dhaqaale, mid gaarana wuxuu ku yeelanayaa Maraykanka oo saameyntiisa hoos u dhacasa iyo awoodiisa.
Iyadoo laga cabsi qabo in shucaacu ka dhasho goobaha lagu kaydiyo nuclearka oo leeyahay qaar ka mid ah la duqeeyey, intaan isaga adeegsigiisa la gaarin, saameyn noocaa baa ka dhalan kadha xarumahaasi ama shucaaca ka soo baxa? Sidee arrintaasi u saameyn kartaa guud ahaan caalamka? Soomaaliya se saameyn ku yeelan kadhaa mise waa Bariga Dhexe uun?
Aada iyo aad waa su-aal muhiima runtii oo dadka maskaxda ka guuxaysa. Hubka nuclearka intaan isticmaalkiisaba la gaarin, hadda waxaa jira goobo la duqeeyey oo labada dalba ah, oo Iiraan xarumaheeda Natanz iyo Asfahaan meel dhaha iyo Fordo, meelahaas waa duqeymaha gaaray. Sidoo kale habeen dhaweyt waxay duqeeyeen xarunta Cilmi baarista iyo horumarinta nuclearka Israa'iil ay dhahaan Dimona, xarumahaas oo waxyeela gaadho nuclear ku jiray wuxuu abuuri karaa oo meesha ka dhici karaa shucaac deegaanka ku faafa oo keeni kara saameyn caafimaad oo aada u halis badan, xanuuno jiin ah oo jiilba jiil dadka ay iska dhaxlaan oo halisa oo deegaanka ah, kansar, waxyaaba badan bay keeni karaan. Haddii la isticmaalana warkiisa badaayo, malaayiin qof baa laga yaabaa inay hal mar nafta waayaan oo shucaaciina u dheeryahay. Haddii la isticmaalo marka dhibkiisu aad buu usii xoogan yahay, saameyn caafimaad iyo mid dhaqaale iyo dhan walba wuu keenayaa. Dadka dhulka hoostiisa aaday oo shucaaciisa dhulka hoostiisa ka galay maahane, inta kale saameyn buu ku yeelanayaa. Waa hub isticmaalkiisa xataa aada adduunka loo xakameeyo, oo haddii hadda dagaalkan dhexdiisa la isticmaalo waxaa loo malaynaya inuu faraha ka bixi doono, oo meelo badan baa hubkan laisku horfadhiya adduunka. Iiraan iyo Israa'iil. Iiraan hadda waxaa loo malaynayaa inay already wax hub loo bedeli karo inay hayaan, oo maaragtay fatwo iyo waxbaa jiray. Odaygii hadda dhintay Cali Khamenei uu yiri hubkaan lama samayn karo, oo fatwo diini ah oo uu ku xakameyn jiray baa jiray. Hadda ninka meesha waa ka baxay, qolyo xag jir ah baa hadda waxaa la leeyahay wadankii la wareegayo, wiilkiisu hadda u horeeyo. Marka haddii xataa loo isticmaala Iiraan, aamin lagama aha inay ka jawaabi kadho oo iyaduna hubkaas isticmaali kadho. Hadda 100% aamin lagama aha. Waa loo jeeda hadda awooddeedii gantaalaha baana horey loo ogeyn oo hadda adduunka ay kaga yaabsata. Marka inay hub nuclear iyaduna ay haysato waa macquul wey, aad baa loo ixtimaalkeedu meesha waa ku jiraa. Marka Iiraan iyo Israa'iil waa meel, Ruushka iyo Ukraine haddii Maraykanku isticmaalo, Ukraine waa loo isticmaali karaa weye. Markaas waxaa ka mid ah Bakistan iyo Hindiya, Kuuriyada Waqooyi, Kuuriyada Koonfureed, China iyo Taiwan. Marka bahalkaasoo faraha ka baxa halis halis buu adduunku jiraa. Marka saameyntaas caafimaad iyo midaas nolol iyo midaas buu yeelan karaa hubkaas isticmaalkiisa.
Ustaad, ugu dambeyntii, caalamka laba dal hadday isqabtaan waxaa jiri jiray waddan dhexdhexaadiyo oo bilada nabadda adduunka ku qaato.
Aad iyo aad.
Maxaa arrintaa looga aamusan yahay? Dal ilaa hadda isku daya ma jiro inuu arrintaa dhexdhexaadiyo.
Dhibaatada jirta waxay tahay horta nin isku haystay in adduunka awoodda ugu weyn uu yahay baa hadda meesha gacanta kula jira oo Maraykanka ah. Waa ogeyd ayaantii dhoweyta wuxuu galay meeshii Venezuela oo madaxweynaheedu uu soo qabtay. Hadda waxaa jirtay suurtagalnimaha in Iiraan si sahlan sidaasoo kale gacanta inta loo geliyo ay isdhiibi doonto, ayagoo aan ahdaafta ay dagaalka u galeen gaarinna waxay Maraykanka ku tahay wejigabax aada u faafa. Marka in lagu kala adkaado oo Maraykanku uu ka quusto maahane, way adag tahay in maaragtay dhexdhexaadina. Wadamo badan baa soo jeediyey in maaragtay quwadihii waaweynayo sida China iyo Ruushka dhankan Iiraan bay leeyahay inay caawinayaan oo xagga sirdoonka iyo dayax gacmeedyada iyo helitaanka goobaha xasaasiga iyo inay ku caawinayaan maadaama ay xulfo leeyihiin. Marka ilaa hadda ma jirto awood hadda soo baxday dhexdhexaadina. In qolyahan isbahaysiga Maraykanka iyo Israa'iil ay ka tanaasulaan mooyaane oo ay u daneeyaan awood sida dagaalku saameynta u yeeshay oo Iiraan oo sidai ka filayeen noqon weyday inay iska daayaan halka dagaalka ku joojiyaan maahane, waxaa la malaynayaa in wuxuuna wada hadala uu imaan doono. Hadda 24-kii saac u dambeeyey waxaa aada loo hadalhayay 48 saac oo Madaxweyne Trump uu qabtay in ay marinka Hormus ku furaan. Isla maanta waxaa uu ka laabtay arrintaas oo wuxuu yidhi wadahadal baa noo socdo, 5 beri waa ku dar. Iyaguna waxay uga soo jawaabeen wax wadahadaloo noo socda ninkaas ma jiro. Marka in sidaasoo kale lagu khasbanaado in Iiraan laiska daayo oo loo maaro waayo maahane, ilaahay hadda ma jirto wax dhexdhexaad inoo socda.